Yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno. Laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee wuxu jiraan baa la yidhio, waxaa la yidhi dee saanu u cibaadaysanayna way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuma miyaydaan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqadayay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inay sadaqatay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 gooro aad xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aad u gargaarto, kanoo aad samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi.